War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Anigu maamulka Somaliland kama tirsani, waxaana ay xildhibaana dowladda federaalk Soomaaliya ku matasha gobolada Awdal, Salal iyo sidoo kale Gabiley. Sidaasi waxaa tiri xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ku sugan magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay maamul u dhisayso gobolka Awdal. Caashe Koos iyo sidoo kale xilligani dhaqdhaqaaqyada xildhibaanada iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ay ka wadaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay halkaasi kaga dhawaaqayso maamul goboleed. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobka kalena diiradda saari doono. Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ku daabushay ee degmada Oog, iyadoona la tilmaamayo Somaliland ciidamada xilligan halkaasi ay geysan yihiin kuwa ay ku sheegtay inay ku adkeynayso ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Somaliland. Somaliland miyay dareentay cabsi iyo sidoo kale werar la xiriira duulaan kaga yimaada dhanka iyo sidoo kale gobolka Sool? Dowladda Soomaaliya oo ciidamo aad u badan ay ka dejisay magaalada Laascaanood, halkay ku wajahayeen ciidamadaasi? Iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintan mudano, xildhibaan Caashe Koos oo laga soo doorto deegaanada Somaliland markii hore, laakiin haatan sheegtay inaysan Somaliland marnaba ku matelin baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sheegtayna inay ku matasho gobolka Awdal, Gabiley iyo sidoo kale Salal. Waxay si toosa hoosta uga xariiqday inay halkaasi xilligani ku matasho dowladda Soomaaliya, inaysan ka mid ahayn xildhibaanada Somaliland, inay si weyn uga soo horjeedo Somaliland iyo sidoo kale Somaliland la wada leeyo maanta laisku raacsan yahay inaysan jirin, sida xildhibaanadu hadalkeeda u dhigtay. Waatan xildhibaan Caashe Koos oo arrintaasi ka hadlaysa.
Arkaa inay guul iyo gobonnimo tahay. Anigu waxaan joogaa gobolladii aan ka soo jeeday ee waqooyi. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan joogo dhulkaygii hooyo ee aan matalayay. Aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Birmade Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, waa ilaaliyaha sharciga iyo qaranka, waa difaacaha dalkeenna, waa mideeyaha ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulay midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqadis tahay. Waxaa yimid prime ministerkeenii, waxaa jooga labadii gole, waxaa jooga waqaashi, waxaa jooga dowladihii ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedadeedii ugu horeeyo madaxweyne Qoorqoor. Awdal waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Indhihiinaanad ku arkayseen dhallinyaradii jiilka cusub baa wax bedelay inay carruurtayadii kaceen, rabaana midnimadoon yihiin. Marka way imanaysaa Awdal ayaa la sugin 2026-ka bishay doontaba ha u dhacdee. Awdal way soo socotaa, kaabigay ku jirta. Ana kama tirsani, waxaan ahay xildhibaanad federaalka Soomaaliya ka tirsan, ku matasha gobolka Awdal, Salal iyo Gabiiley. Maantana waxaan joogaa waqooyi. Haddii waqooyi laga hadlayo, waqooyi waan taagannahay, majoritygii waqooyina waa halkan.
Waxaa muuqataa Caashe Koosna ay si toosa uga sharqimisay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, ra-iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale xukuumaddu intaba qorshaysan tahay in maamul goboleed si toosa loogu dhawaaqo gobolka Awdal inay u dhisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi waa mid dowladda Soomaaliya isku dayeyso inay cadaadis ku saarto Somaliland, si Somaliland xilligani halkay joogtay iyo sidoo kale dariiqa maanta ay qaday uga soo laabato. Laakiin tallaabadaasi waxaa si weyn laysu weydiinaya, ma tahay mid Somaliland xilligani ku qasbi karta inay mar kale ogolaato wadahadal lala furto dowladda federaalk ee Soomaaliya, aqoonsigii Israa'iil ay xilligani ka heshay inay daaqada ka turto, iyo sidoo kalena ay ogolaato xilligani wax kastoo Soomaali weyn ay xilligani isku raacsan tahay? Ma jira awood xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale reer Awdal intaba u yeelan karaan gobolka Awdal in xilligani gebi ahaanba looga adkaado Somaliland ciidamadeeda iyo sidoo kale maamulka Somaliland halkaasi ka jira? Waxaa si weyn xilligani markhaati ma doontaa, sidoo kalena muuqataa in dowladda Soomaaliya gobolkaasi aada ugu xoogan tahay, dadka ku dhaqana gobolkaasi intooda ugu badan inaysan xilligani jeclayn hogaanka ee Somaliland, iyo sidoo kale inay xilligani u arkayaan saamigii ay ku lahayeen Somaliland ee maamul la wada leeyahay inay aysan xilligani ka helin sidii ay wax uga filayeen. Laakiin sidaasi oo tahay, reer Awdal waxaa si weyn xilligani loogu yaqaana inay yihiin dad aqoon-yahana, dad waxbaratay iyo sidoo kale dad inta badan aan si weyn waqti iyo dadaal intaba ugu bixin dagaalada iyo sidoo kale qori inay qaataan iyo sidoo kale inay dagaalamaan intaba. Tilaabada darteed, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed intooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka waxay si weyn u sheegayaan inaysan reer Awdal xilligan u baahnayn inay dagaal galaan, in reer Awdal xilligani aysan si weyn haatan ugu milmin siyaasado iyo sidoo kale ziidooyin siyaasadeed. Waa sida xilligan ay soo jeedinayaan qaar ku sugan Somaliland iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda gobolka Awdal ee dunida dacladeeda ku sugan. Waa fariinta ay usoo dirayaan reer Awdal. Laakiin siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolkaasi ee Caasha Koos ay ka mid tahay ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kuwa Muqdisho xilligani ku matala reer Awdal, iyagu waxay si weyn ugu ololeynayaan maamul goboleed inay helaan.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa warbaahinta si weyn uga hadlayay siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarad kasoo jeeda gobolkaasi, iyaguna si weyn uga shaqeynaya sidii maamul ay u noqon lahayeen gobolkaasi iyo sidoo kale sidii uga goolahayeen Somaliland. Somalilandna waxaa xilligan la tilmaamaya tillaabooyinkan inay ku noqonayaan culeysyo siyaasadeed oo adag iyo sidoo kale mawjado waaweyn oo xilligani ku furmay, walow la tilmaamaya arrintan inay kusoo aadayso dhacdo foolxun maalmihii ugu dambeeyeen ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, halkaasi ay ku dileen in ka badan 30 dhalinyara xilli dibadbax ay ka dhigayeen gudaha magaaladaasi. Waxaana sidoo kale arrimahaasi la tilmaamaya inay dhanka kale si weyn usii sahlayaan kaadoonka bulshada iyo sidoo kale reer Awdal xilligan inay dhexda u xirtaan inay banaanka ka istaagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kalena dhaliilaha ay u jeedinayaan dowladda xilligan ay sii kordhaan intaba. Dhammaanba arrimahaasi waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa culaysadooda siyaasadeed wataa, kuwa xilligani fashil iyo sidoo kale jaawarar xooggan abuuraya, iyo sidoo kale kuwa xilligani xaalado badan oo isbarkan Somaliland culaysyo aad u weyn xilligani ku keeni kara si weyn u sameynaya. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, sidoo kalena ay muuqdaan maanta dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale xaaladaha adag ee ka taagan deegaanada Somaliland, ayaa dhanka kale haddana waxaa la sheegaya inay muuqato maanta Somaliland inay si weyn ula daala dhacayso mawjado badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqaale la'aan aadaad xun, walow la tilmaamayo dowladda Imaaraadka Carabta durba inay bilowday ceyrinteeda Muqdisho kadib taageera ay la garab istaagayso Somaliland iyo sidoo kalena ay si weyn u taageerayso maamulka Somaliland. Wasaarad militari iyo sidoo kale mid dhaqaale ayaa la tilmaamaya inay la garab taagan tahay. Waxaase sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay soo baxayay maamulada Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland inay iskaashanayaan, inaad moodo inay xilligani iska kaashanayaan, sidoo kalena ay haatan si weyn gacmaha isu qabsadeen, iyagoo qorshooda iyo sidoo kale aragtidooda ay tahay ka hortegidda maamulka curdanka ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale sidii maamulkaasi afka ciidda loogu daray. Arrintaasina ay tahay mid si weyn uga shaqeynaya labada maamul ee xilligani gaamiray. Madaxweyne Xasan oo waqtigiisu sii dhammaanayo, isagoo mawjadaha siyaasadeed ee xilligani ka furan gudaha Soomaaliya, arrinta doorashada banti la-aanteeda iyo sidoo kale xaaladaha xilligan haysta ee Villa Soomaaliya intaba, waxaa la tilmaamaya in qorshaha iyo sidoo kale haatan arrimaha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu ku dagaalamaa inay tahay in xildhibaanada awal kasoo bixi jiray deegaanada Puntland, madaxweynaha Puntland awood u yeelan jiray in xilligani qaar ka mid a ay u goyn karaan dhanka iyo sidoo kale Dhaasaanood fadhiyaan, awood u yeelan karo inuu usoo xulo xisbiga Madaxweyne Xasan. Waa tillaabada iyo sidoo kale aragtida xilligan ay sida weyn isu tuseen dhismaha maamulkaasi inuu yahay mida dhankooda faa'iido wa xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya GSP, halkaas inay kala soo bixi karaan xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin daacad wa. Walow Madaxweyne Xasan xilligan isagoo cabsi xogani ka haysto, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, dhanka doorashada iyo sidoo kale inuu dareemayo madaxweynuhu doorashada xilligani Soomaaliya si kastoo u dhacdaba inay muuqato in maanta awood badan aysan jirin ay kusoo laaban karaan, xisbigiisana uu dhex maquuranayo fadeexado waaweyn oo xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kalena diiradda saari doona ee baahinteenna waxa uu yahay Somaliland ayaa xilligani si weyn la tilmaamay, sida xogta xilligani ka imaanaysa deegaanka Og ay sheegayso, halkaasi inay soo dhoobeen ciidamadii ugu badnaa. Og waxaa si weyn iskugu warfadhiyay ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa ee Somaliland, halka ciidamadani xilligani la geeyey. Maalin ka hor ciidamada isku horfadhiyaan waxaa u tegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya arrintan inay tahay mid si weyn u muujinaysa inay Somaliland dareentay cabsi iyo sidoo kale qalqal xilligani kaga imaanaya dhanka iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Maalin ka hor halkaasi waxaa jidda hore gaaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, waxuuna halkaasi kula hadlay boqolaal ka mid ah ciidamada xilligani ku sugan jiidaha hore ee maamulka Waqooyi Bari. Waxuu halkaasi si toosa ugu sheegay inay yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari kuwa xilligan u dagaalamaya midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Waxuu si weyn u sheegay inay xitaa halkaasi joogaan ciidamo ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya, diyaar rawa inay difaacdaan deegaanadooda iyo sidoo kale dadkooda intaba. Arrimahaasi dhammaantood markii laisku soo xuriyo, sida xilligani tallaabooyinka iyo sidoo kale xeeladaha xilligani ku cad intaba waxay banaanka keenayaan maanta inay muuqato ciidamada Somaliland halkaasi ay geysay inay tahay mid ay xilligani oo cabsi iyo sidoo kale warar ay darantay Somaliland ay doonayso inay iskaga difaacdo mawjada siyaasadeed iyo sidoo kale duulana kaga soo furma dhanka iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Waxaase sidoo kale xilligan la tilmaamaya dhanka kale inay Somaliland si weyn haatan u adkeysay ammaanka gobolka Awdal. Ciidamada u badan ayaa iyadana xilligani xogta aanu helina waxay sheegaysaa inay geeyeen ee gobolka Awdal mas-uuliyiinta Somaliland ku matala gobolkaasi ee halkaasi ku sugan, iyaguna inay si weyn u adkeeyeen ammaanka iyo sidoo kale in xilligani looga digayo bulshada kumilanka iyo sidoo kale u dhegtaagidda xilligan iyo qeeladhaanta ka imaanaysa Lasaano iyo sidoo kale Muqdisho, ayna ku sheegayaan inay yihiin tillaabooyin la doonayo nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato lagu sameeye, aysan ahayn kuwo horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni xilligani xambaarsan. Somaliland ayaana xilligani shaki weyn iyo sidoo kale dareemaysa in dowladda Soomaaliya kala tagooda siyaasadeed tan iyo markii Somaliland ay sheegtay inay taageero xogani ka heshay oo dhanka aqoonsiga ah Israel waxaa si weyn u xumaaday xiriirka Muqdisho iyo sidoo kale dowladda xilligani ee Somaliland. Somaliland ayaase maamulkeedu xilligani mas-uuliyiinta hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro ugu horeeyay waxay xilligani sheegayaan inaysan si weyna dowladda Soomaaliya awood ugu yeelan karin faragelin deegaanada Somaliland. Dharbaxa kastoo ku dhacdan, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inay ku jabi doonaan sidii dowladdii dhexe duulaankii ay ku qaaday deegaanada xilligani laisku yirahdo Somaliland ee markii hore laisku oran jiray Waqooyi ay ugu jabtay. Waxuuse mar kale Cabdiraxmaan Ciro maalmo kahor ku hanjabay dowladda Soomaaliya haddii ay isku daydo duulaan inay kusoo qaado deegaanada Somaliland inay ku jabi doonto. Xilli mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ugu horreeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyaguna ay ku hanjabayaan inaysan Somaliland biyo u kaban doonin, gobolka Awdal inay ka dhisayaan maamul goboleed, arrintaasi inay tahay mid ay dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeynayso, iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwa dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada intaba ay ku bixinayso Somaliland si weyn xilligan uga hortagayso. Isku soo duub, waxaa si weyn u muuqanaya xilligan in mawjado adag oo siyaasadeed uu furmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay si weyn u sheegayaan siyaasiyiinta mucaaradka in laga sugayo inuu dhago gogol ay isugu imaanayaan maamul goboleedyada dalka, mucaaradka dowladda Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, si weyna loo filiyey inay gogoshaasi noqonayso mid looga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka. Gogoshaasina horey ugu baaqeen madasha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho. Ayaa la tilmaamay dhanka kale inuu madaxweynuhu jahaystay maamulka Waqooyi Bari cali masaarkiisa duulaano kala furfur iyo sidoo kale ciidamo xilligan laga yegleelo gudaha deegaanada Puntland, maamul la isku dayay xilligan laga sameeyo gudaha deegaanada Somaliland, sidoo kale Jubbaland oo farriimo iyaduna hanjabaada hawada loo mariyey. Dhammaanba arrimahaasi marka waxay sheegayaan inaysan ahayn kuwii looga fadhiyey, kuwii laga sugayo, sidoo kale wixii laga rajaynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, ayna u muuqanayaan tillaabooyin gebi ahaanbaa xilligan meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani laga qabay in xal waara laga gaari karo xaaladaha xilligani taagan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya haatan arrimaha taagan iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya intaba inay yihiin kuwo arrimo badan xilligani culeysyaa keenaya, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanaysay dowladda federaalka Soomaaliya in mawjadaha siyaasadeed ee ku aadan dhanka doorashada iyo sidoo kale sida mucaaradku xilligan ay doonayaan in dalka ay ka qabsanto doorasho, xilli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisuna la tilmaamay inay ka wajidadbayaan ee doorasho dalka ka dhacda, la tilmaamaya inay tahay fariinta xilligan la sugayo, halka ugu dambeysa oo go-aanka lagu kala qaadan doonana ay tahay midda ka imaan doonta ee saaxiibada Soomaaliya oo iyaguna walaac aad u xoogan ka muujinayo xilligani sida dowladda Soomaaliya aysan diyaar ugu hayn dalka inay ka qabato doorasho. Saaxiibada Soomaaliya ayaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay degniina u dirayeen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxay u sheegayeen in loo baahan yahay xilligani in dalka ay ka dhacdo doorasho, iyaguna sheegay doorasho la-aan inaysan suurtagal noqon karin, iyo sidoo kale arrimahaas inay wataan walaac aad weyn iyo sidoo kale inay ka muujinayaan cabsi, iyaguna si weyn ee xilligan u sheegay in dowladda Soomaaliya laga doonayo qabashada doorasho iyo sidoo kale arrimo lamida, suurtagalna aysan noqonayna doorasho la-aan xilligani dowladda Soomaaliya inay dalka ku hogaamiso. Arrimahaasina waxaa loo sheegay dowladda Madaxweyne Xasan inaysan xilligani si weyn ee haatan ugu kadsoomin iyo sidoo kale inay ka shaqeyso sidii maanta dalku doorasho u aadi lahaa. Waxaase weli muuqanaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu aysan si weyn ugu diyaarsanayn qabashada doorasho, iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan inay ka magmaagayso inay dalka ka dhacdo doorasho. Arrimahaasi dhammaantood waxay xilligan u muuqdaan kuwa maanta si weyn haatan u iftiiminaya, sidoo kalena diiradda lagu saarayo in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay si weyn uga shaqeynayaan dibudhacyo iyo sidoo kale arrimo lamid a. Xaaladda xilligani maanta Soomaaliya ay ku sugan tahayna ay tahay mid si weyn u muujinaysa maanta in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga doonayo si weyn isha lagu hayo sidii dalka uga qaban lahaa doorasho loo dhan yahay. Xitaa doorashada maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ku fakarayaan inaysan mucaaradku rabin iyo sidoo kale guddiga doorashada inaan lagu kalsoonayn, mawjadahan ay noqon karaan dowladda Soomaaliya oo ku jirta bilihii ugu dambeeyey kuwo ku keeni kara culaysaad xoogan. 20-ka bishani haddii la gaaro, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxay si toos u bilaabi doonaan suxurista xildhibaanada labada aqal, waana halka ay cabsida weyn xilligan ay ka muujinayaan saaxiibada Soomaaliya dalka Soomaaliya inay ka dhacda doorashooyin iska soo horjeeda iyo sidoo kale hogaano xilligan aana si weyn isula socon. Taana waxay qalqal iyo sidoo kale dib u dhac iyo arrimo dhaqaale, arrimo amni iyo sidoo kale fashil intaba ku keeni karta dowladnimada dalkeena iyo sidoo kale xaaladda lisoo maanta jaawarara oo gelisa dalka. Axmed Madoobe dhowr jeer wuxuu ku celiyey Madaxweyne Xasan inuusan u socon doorasho si dani. Sidoo kale madaxda mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyaguna waxay sheegeen in kulamo kala duwan ay la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuusan Madaxweyne Xasan marnaba u qorshaysnayn xilligan inuu doorasho galo iyo sidoo kale dalkeena ka dhacdo doorasho. Taasina waxay ku sheegeen halis weyn oo maanta Soomaaliya wajihi doonto iyo sidoo kale inaysan aqbali doonin madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu xukunka iska sii joogo. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa yamanaa la kulanti dambe xiisan.